Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee sharafta iyo qiimaha leh ee meeshaan Bigman Studio naga daawanaysa. Soo dhawaada kurtigiin. Waxaa caawa fadhiya meeshaan culummo waaweyn oo intay sooqaadka ahayn dembiga tumi jidhay asidada dembiga waxay u bedeleen maaqa codkaagiyo qallan baa la raba yidhahdeen. Maaqa nin wax ka wadaan ninkan odaga ah caaway wey codkoo qallan baa ka rabaa dhaantooyinkii aad muusiga jimjimja xilkasna waa kusoo biigay wax ay cayaarta saas tiraahdo iyo odayga mawlid ahaa oo asna habeen hore dambaabay shiiqa weynaa u barateen oo asna soo wada bajaaslaha dhaantada bajaaslaha. Anigoo maxaa dhaantaa oo waa kan anna waxaan leeyahay saxaabay de meeshaan caaway dhaantooyinka aad nooga barateen iyo heesihii iyo gabayadii iyo baraamburkii iyo wixii adiga aad nooga barateen caawa iyo cod qallalana waa lagiin soo wadaa. Duqa odaga ahaana nagu wada Bigman Studiona waxaan leeyahay nimayow saasta hala badiyo, hala kala kacasho yaa odaga hawada ha lagu daro sibuu u dheer yahay kuna soo dhawow dhambi.
Maasha Allah, maanta barnaamijkeena waa sida maanta saaxiibkeen Maxamed inoo sheegay. Waxaa garab fadhiya walaashii xilkaas ayadaa. Marka xilkaas maxayna wadaa?
Inkastoo anaa fanaanad ahayn oo iskafta laakiin dhaantir. Xilligasigii iskara marnay gobolada dhexiyo galkayaan ka yimid xillila gabarnimaada dumar baa la gaabsaday gudihii hubyo galbarwaaqaan daga geeyankaygiyo waan gudoomay adna gacaaniyo gacantayda qab.
Waxaa inoogu xigo Mawlid Carab. Mawlidaye saaxiib, maxaa noo wada adigana?
Aada iyo aad asxaabta dhammaanteed halkan baan ka salaamayaa. Dee waxaan leeyahay soo dhawaado. Kulley aniga caawa meeshaan macnaha waxaa laga keenay inaad dadka qosliga malaynaya. Kulley ani fanaan miyi moogta, laakiin waxunba isku dayaya, waa iska qaadaya, waxun baan qaadaya dhaanto saaxiibkay Abwaan Baaruudii sameeyey oo aan isku dayey. Kulley waxaan malaynayaa waa yaa waa lasoo dhaweyn doonaa isleeyahay. Qaada waagay qaansarooba lamood nafta way qaadatay yaa qardhaasiga dhiga. Abwaanka sameeyeyna halkan baan ka salaamayaa aada iyo aad.
Ayaa loo adnaha.
Alaas.
War soo dhawaada asxaabi, hadal isku fiican ma fahanteen, toos le ogalna meesha. Dhowrsanay faafaaniyo siti diri dhaabiyo dhulka nogob iyo erer daawa iyo liibaan qoraxahey dhexdeed iyo dhuuxa jarar dhinaca dola idhede duwaan caska elelehe shabeel iyo dhaydii afdheer dhulka DDS baan dhan kastaba dalxiis ku dhexmari lahay dhirta midhahan iyo dhashima.
Okay, waxaa inoo saaray lajinka weynaaye Maxamed aan maxaa fahmay tani maxaa inoo wadaa maanta caawa?
Anugu niyo horta haddii aan hadlo xagga dhaantooyinka mar dhow aan bilbilaabaan isku roonnaha ma ahane. Haddii aad tiraadaan raab iyo gabay iyo waxbaa saa ciyaal faacarin lee maayo baa ka aqaan raab ya. Xagga dhaantadana dee aan yar idin taabto. Dhaanto waxaa jira leeyahay galbarka hore. Dhaantadaas waa sumadda xaafadda. Yartan bilisanay waadi beer lushaay aan isbaarana ee dhulka baalkee degtaa bulsho nabad ahaa ee la helay degto aanu boogo gabdhuhu biiri may leeyihiin, aanu boogo gabdhuhu biiri may leeyihiin. Dhaantadaasaan badanaa iftisanahay. Walaashay Nooca Kawsar oo ila qaadana halkaan ka salaamayaa, hambalyaan leeyahay iyo abwaankii sameeyey Abwaan Baaruudba yaa hambalyo iyo deeqyaro la yidhaahdo asna laxanka saa iyo duqa haykalaayo asna kaalin weyn ka qaatay iyo Bigman Studio oo ay yaa dhaantadu faraa kala baxday. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Ku soco, su-aalo kale ay weydiin rabtaa?
May, su-aalo kale ma socdaan.
Su'aalo caadi la weydiiyey.
Okay, maxaan ugu walaashii xilkaas ee abay dhaanto inoo qaado kowdhe. Maxaa kaloo inoogu xijinaysaa dhaanto? Waa aragnay wal oo isku dayaysaa caawa adina.
Reedha fiiri, ana horta cawda caadi isoo qaldan fahanteen, laakiin dhima iska hadla su'aal
Okay, maxaa bal oo nagu xijinaya?
Heesalaad ku xijinaa.
Yaa salaam, inaad jacaylka
Diyaar. Inkastoo horta aan xifdin, laakiin iska qaaday. Intaan ku dhacaan leeyahay lagu qosliyaa. Hala iga xishoodo.
Ciyaal faacal.
Saadiriya bilahi gudmaana meesha sifo caadi u wadan fahanti. Waa labada nin oo keesi laag.
Xisaab qaldan buu dejinaa.
Labada nin oo keesi laag waa labadaas. Adag dhab arkino caadi dul mar laag.
Dhaxanka.
Wasad lagu ducayste sadir laga baryana lama wada sinaade wuxuu eeb siiyana cidu kama sarrayse.
Wartaas jacayliga dheh.
Aad iyo aad Mawlid, laakiin saaxiibka Mawlid waxaa ku ma taqaanaa waraa Mawlid saaxiib haddaa ku dirta ka waran maanta ee gabaysa isku tihiin?
Gabay.
Haa. Markaan gabayada isku tihiin.
Abwaan maayo kulley, haddii macnaha barnaamijka tahay hal waajibina.
Haa, waa waajibin.
Haddii waajib tahay
Walba wixii loo diro qabanaya.
Waan isku daya haddii waajib tahay, laakiin anuu waxaan dhihi lahaa asxaabta macnaha laiga codeeya, laiga bootiyo, inkastoo aan abwaan ahayn moogtahay.
Okay, wax kale noogu bedel marka adiga oo is leedahay.
Waan kuu bedelaya, asxaabta ka qosli siinaya.
Okay, raabka ka waran.
Mayo, war fantastic.
Ma haddii asxaabta ka qosli siinaya.
Caadi laga qosliyo.
Ayo war.
Bismillah, aniga
Soo naxdinta.
Qosla karana marka.
10 sanaa dadka qosli siinaya. Aniga meesha ugu aragtaa iga taqaaniin.
Aye, gal marka wax asaabta.
Laba si fiican qosli ku baryaa. Labada kaamilada si fiican u qosli.
Hadda qoslaysiin.
Labada cil ku qolasa adig. Ka kaamil isla ekeey.
Aad iyo aad asxaabta horta dhammaanteed waxaa leeyahay meeshaas yartaa lasoo boqdo YouTube-kaas, waa YouTube ninka odayga Bigman Studio. Asxaabta meeshaan fadhidana ani caawa laysoo gaaday dad fanaaniin oo 50 sano wax qaadaya sida ninkaan oo kale, qoftan fanaanada caanka ah.
Raal noqoto. Laba ay fanaanada.
DJ-ga iga sii daran kuma dhahayo, waa macnihii inaa gabayda war anu ni abwaan maayo, waxaan ka siiya sheeke yar baan kaga sheekeynaya.